Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha sharafta leh. Anigoo Cabdiraxmaan Cige, maamulaha ama aasaasaha dugsiga Masile ee ka tirsan degmada Boon. Bil waqti ay ka hadhan, sanad ay bili ka hadhan tahay, waxaa soo booqday TV-ga qaranka. Oon halkan uga mahad celinayo wariyaha Cabdisalaan Saaha oo warbixin iga soo duubay. Warbixintii aad daawateen maxaa ka dambeeyey baan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Warbixintaasi horta waan idinka mahad celinayaa bahda saxaafadda, waan uga mahad celinayaa iyo dadkayga kale sharafta leh ee sida quruxda badan leh magaranaysaa u turjumay warbixintaa laga soo sameeyey waxqabadka halkaasi. Aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii aan intaa ku dhaafo warbixintaa idin soo gaadhay maxaa ka dambeeyey baan idinka jawaabay insha Allahu tacaala muddo dheer kadib. Warbixintaasi laba qodob baan markaa kusoo codsaday. Labadaa qodob waxay ahayd horta in iskuulka dhismihiisa aan dhibaato ku qabo, kow, oo galaasyadu aanay igu filayn, suuliye aanu lahayn, iskuul dee dhammaystiran aanu lahayn. Taasi waxay ahayd baahiyaha dugsiga iyo shaqaalaha oonan magaranaysaa ahay halka qof, qofka keliya iskuulkaasi mishaare ka qaata, hadday tahay macallimiin iyo hadday tahay shaqaale hoosaad. Taasi waxay ahayd waan kasoo cawday in wax lagala qabtaan magaranaysaa codsaday. Ta labaadna waxay ahayd carqalad magaranaysaa shaksiya anigay haysata oo ku saabsan reerkaygoo Boorama degan, kiro ku jira. Anigu markaan halkaa joogay mashaarkayguna yahay $140 ee wasaaraddu isiiso, noloshii inay markaa isku rarmi weydo. Marka geesiil buu diriiraa baa la idhahdaa, ama askariga furinta ku jiraa haddii aanan la garab joogsanin, ma garanaysaa, oona garab la siinin, dee waxa weeyaan wuu niyajabaya moogti. Markaas si aan ummaddaa ugu sii adeego, halkaa usii joogo, in garab laysiiyo cid kastoo isiin karta, hadday tahay maxay ahaydaanay dadka deegaanka kasoo jeeda ee ma garanaysaay dibad ha joogaan ama dal ha joogaan, ma garanaysaay in adigu cid kastoo waxay ka taageeri kartaa. Anigu cid gaara maanaan carabaabin, laakiin si guud dowlad iyo ummadayda sharafta leh waxaan ka codsaday in garab laysiiyo. Maxaa dhacay dabadeed? Dabadeedta warbixintii horta xagga wasaaradda waxbarashada culays badan baan kala kulmay. Mas-uuliyiintii aan rabay inay waxyala qabtaan, waa qalad inaad warbixin duubto, inaad maxay kala duubto, inaad warbaahin ka hadasho, looma baahnayn. Maxay ku tareen dadkii aad u cabanaysay? Waxa waxtar baad moodaysay, waxaad ka dheeftaad eegaysaa. Waa wararkii ay odhanayeen nimanka DO-ga gobolka, oo nimankan maxay ahayd aanay DO-yada maayane arooyada leedhaa ee gobolka u sarreeya waxbarashada, saasay ugu odhan jireen. Adigu in anyway waxa dhacday in cadaadis lay saaro ninkan si aanu warbixin dambe usoo duubin ama oon arrimahaasoo kale dib ugu dhicin, in dee ma garanaysaa aniga dhib badan la ii geysto. Wax kastoo adeegoo xitaa meeshu ay u baahnayd baa ma garanaysaa laygu adkeeyey. Dabadeeta waxa dhacay markaan muddo 2 bilooda joogo ayaan imid, ayaan dee duruufta culays baa saarnaa. Markaa aan dee ummadda waxyaabaha aan uga soo cawday ka mid a, runtii waan sii adkeysan kari waayey. Halkii codsi baan wasaaradda waxbarashada usoo qortay ee gobolkan iyo gobolkan Awdal iyo gobolka Seli labadaba mas-uuliyiinta u sarreysaan u gudbiyey. Waxaan ka codsaday in nafii soo dhaqaajisay oo aan magaranaysaay xaalad adagi jirto, iskuulkii oo shaqaynayo oo dee magaranaysa ayaan ka imid. Markaa mas-uuliyiintii waxaan ka codsaday inay markaa waxayla qabtaan, ma garanaysaa, haddayna wax kale ii samayn karin beddel ii sameeyaan. Walaalihii sida ii meermeerinayeen odayaashaydaan u geeyey, uga markhaati kacay duruufta ay haysa, u sheegay ma garanaysaa, oo iyaga laftooda odayaashayda ma garanaysaa oo sharaf iyo karaamo iga mudan, waxaan ka codsaday inay ma garanaysaa iga caawiyaan. Waa nin nolosha hadday sidan u adkaatay, bal niyow kiradan jagaan leehay, kiradana ka baxee, ma garanaysaa, yar garab joogsado iga caawiyaan ku idhi.
Way u sheegeen oo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal bay u tegeen, waxay ku yidhahdeen ninkan duruuftiisu waa sidaa, saasuu noogu yimid, niyo annaguna weli waxba nabanaan qaban. Dee waxa weeyaan ninkaasi niyo waxaan kaa codsanaynaa inaad ma garanaysaa ay dee soo beddesho, saasay ku yidhahdeen. Adigu waxba kamuu soo qaadin, waxa weeyaan war lagu qancana muu siinin. Waxa dhacday jawaabta laysiiye waxay noqotay in mishaarkii layga gooyo, layga hakiyo anigoo bil jooga. Bil markaan Boorama joogay mishaarkaa layga gooyey. Kolkay taas sameeyeen, anu waxaan goostay markaa inaan shaqadii baan horta ku noqday, maadaama meesha ma garanaysaa ay xaalado adag ka taagnaayeen oonan ma garanaysaa haddaan xitaa iska joogi lahaa inaan meeshii ku noqdaan goostay. Waan ku noqday anigoo halkii joogo oo ma garanaysaa waxaa yimid haddana warbixintii aan soo duubay waxaa ka soo jawaabay keliya xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal. Habeenkii maxay ahayd aanay la xisaabtanka maxay dadweynuhu la xisaabtamayey xildhibaanada, maxaad ma garanaysaa ummaddiina u qabateen, maxaa inii qorshe ay lahaayeen ee halkaasi hal doorkii Boorama o dhan ay ku dhanaayeen. Xildhibaanadii madashaa waxay ka ballan qaadeen, anigoo uga mahad celinaya, inay usoo qaadeen madashaasi inay mishaari siinayaan igu filan. Warbixinteydii ay daawadeen. Waxaa arrinkaas soo jeedinayay ma garanaysaa xildhibaan ma garanaysaa Axmed Yaasiin, khayr badan Allah siiyo. Marka inta kalena dee way fadhiday, wax cid dee diidmo ka bixisayna umaanaan malaynayn. Maalintaasi waxaan aaminsanaa dee waxa weeyaan inaan garab helayo, laakiin ballanqaadkaasi kadib wax liya waxaan ka hayaa haba yaraatee ma jiro. Cabdiqani walaalkay iyo Axmed Yaasiin oo aan u mahad celinayo waan wada xidhiidhnay. Boorama markaan imid baan is aragnay. Wuxuu igu yidhi niyow bisha koobaad, xilligaa bishii 12aad bay warbixinta malaha uu maalintaa uu hadlayay, imika fasax baan ku jirnaa, bisha koobaad haddii la idhaahdo waxa weeyaan niyow arrinkaa waanu ka howlgalaynaa, waxaan samaynaynaa buu yidhi, war hal mar inaan dee magaranaysaa wax garab kuu noqdo kuu ururino iyo maaragtay inaan dee mishaarku siinaba xilligaasaanu ka howlgalay buu yidhi. Sidii baan walaalkii isku ogeyn. Bishii markay dhammaatay dib baanu u wada xidhiidhnay. Wuxuu igu soo celiyey waa niyow arrinkii arrin kalaa timid. Sidaa uu igu jawaabay inay xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday ee laga soo doortay inay arrinkaa carqalad ku noqdeen oo hor joogsadeen buu ii sheegay Axmed Yaasiin. Ragga meeshaa laga soo doortay waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Maydhane iyo Mukhtaar Xasan Maydhane, oo weliba meesha aan joogo loo kala eexday oo laga soo doortay Maxamed Xuseen Maydhane. Raggaba carqalad ku noqday buu yidhi arrinkaas. Maxamedkaasi oon Maxamed Xuseen Maydhane xildhibaankaas oon isagana mar weydiiyey, wuxuu igu yidhi ninkan uu iska hadlayay, wax leex ka jiraa ma jiro wuu igu yidhi. Labadaas war ah ayaan ka anugu walaalihii haddii aan wax weydiiyey ay igu jawaabeen. Dabadeeto waxa dhacay, horta mid baan ii sheegayo, Maxamed Xuseen Maydhane anuu maalinkii loo ololeynayay waan la socday. Waxaan marray meel ma garanaysaay orod lagaga soo eriido, orod nala dhaaf lagu yidhaahdo, iyagoo arrinkaagaba oo ay faamigiisu degeen, xigtadiisu ay degan tahay, oo la yidhaahdo Dhidhiid. Tag bay ku yidhahdeen, 4 sanaad magaalada Boorama maayirka ahayd, wax leex lagaa hayaa ma jiray, oo waxa weeyaan arrinkaasi meel bay iska taageen. Waan soconnay oo deegaanka aan joogaanu tegnay. Deegaankaasi karaamo loo sharaf laa loogu soo dhoweeyey isaga iyo wafdigii la socday oo runtii wafdi culus ahaa oo magaranaysaa reerka ka mid ah. 7 neef oo ariyaa loo qalay. Wixii xafladdaa ku baxee kharashka beeshaas ay saartay dadka miyigaa laga qaaday. Waxayna ka doonayeen in maaragtay wax lala qabto, inay wax la qabtaan bay doonayeen. Maxamed Xuseen Maydhane maalinkii baa ugu dambeysay inuu deegaankii dib uga hadlo. Waxaa kaloo dhacay in maaragtay hal mashruucii koowaad ee dowladda hoose ee Boorama ka soo baxa inuu geeyo meeshii orodka lagaga soo saaray.
Weli iskuul meeshii sidaa loogu soo dhaweeyey, karaamada intaa leeg loogu sameeyeyna, maaragtay ballanqaadkii xildhibaanadii u sameeyey oo ka carqaladda ku noqday. Isaga intaasaan ka odhanaya, aan ku dhaafaya. Ummadda waxaan rabaa inay sidaa u ogaato. Waxaa kaloon jecelahay inaan ka hadlo wasaaradda waxbarashadaan ka tirsanahay. Dhibaato badan baan la kulmay, adeegii ma garanaysaa maamul baan dhibaato badan ku mutay. Waxaan la kulmay mas-uuliyiin ku takrifalaya awooddii wasaaradda waxbarashada gobolka ku takrifalaya, siday doonaan u dhaqmaya. Waxay igu adkaatay inaan ka helo buuggii manhajkii ardayda loo dhigay, inaan hela ay igu adkaatay. Sanad baanan aanu waayey buugtii shanaadkii ardayda loo dhigay, ilaa annagu aan soo gadanay oo soo iibsanay. Wasaaradda intaasoo jeer markaan ku celiyey, wax ardayda la siiyey iska daaya, kii macallinka aad ka helay. Kuwan gobolkan Awdal markaa u tagto waxay ku leeyihin Saylac baa ini maamusha, kuwii Saylacna waxba nagama soo gaadhaan. Dee horta dhibtaa adeeg baanu qabnaa. Waxaan u sheegayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxaan isleeyahay waa xilligii ugu xumayd ayay ku jirtaa wasaaradda waxbarashada. Niman aad moodayso inay dadka ku addoonsanayaan awoodda maamul oo ma garanaysaa uu ka dambeeyo oo ay haystaan garabna ku haystaan weliba oo aanan waxba iskula hadhayn ayaa gobolka jooga. Waxaan ka xumahay dee anigu waali iyo fayoobin aanu kala garan la'ahay. Bishii lixaad lixdeedii meelahaas waxaa laga soo xayeysiiyey shaqo xafiiska. Waxaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Salal wuxuu soo xayeysiiyey boos shaquu soo xayeysiiyey oo xafiiska gobolka Awdal ee wasaaradda. Qof IT aan doonaynaa buuri. Fursaddaasi anigoo ka faa'iidaysanaya, qof IT-na waan ahay oo kulliyadda IT-gaan ka baxay Jaamacadda Camuud. Markaa waan codsaday, codsigaygii baan u diray, wixii shuruud markaa waan buuxiyey. Marka cid waxaan la wadaagay kale oday adeerkayo aan halkan ka salaamayo, Ibraahim Aamin Gadiid laydhaa, agaasimaha guud ee tacliinta sare ah. Odaygaana waan u sheegay. Oday wuxuuna igu soo celiyey inuu la hadlay mas-uulkaa Saylac oo arrinkii u sheegay. Aduu muddo yar kadib wuxuu igu yidhi booskiiniyo wuxuu ii sheegay, wuu ila soo hadlay guddoomiye, wuxuu igu yidhi niyo arrinkaaga booskaa waxaa igala hadlay xildhibaan Xasan Nuur baa igala hadlay buu yidhi, waa adeerkay xildhibaanka Saylac weeye, ayaa booskaa igala hadlay buu igu yidhi. Markaa waanu is arkaynaa, waan ka wada fadhiisanaa, waan ka sheekaysanaa buu igu yidhi. Aduu muddo bila meeshii warkii wii kala caddaan waayey, meeshii inaan ku guulaystay inaanan ku guulaysan ma fahmin. De waxa uu leeyahay mas-uulku waanu ka kulmaynaa, ka sheekaysanaynaa. Waayo sida caadiga ee shaqooyinka dee waxaa ka mid a qofkii waxa weeyaan in dee warkii loo caddeeyo oo wixii shaqada shuruud ku xidhanna loo sheego. Oo dee muddadaasi waan kula soo hadlay, maxayganaan joogaa santa soo igu hayay, waqtigii baa dhawaaday. Waxaan ku uri shalay daraad, niyow war aniga fasaxiiba uu iga dhamaaday, haddii aan shaqadaa helay sidaadii dareensiisay dee adiga ila soo xidhiidhay, booskaan ku wada hadlaynaa loo waad heshay weeye. Dee shaqadii maamulkii aan iskuulka ka hayay baan rabaa inaan cid u wareejo, nidaamkii igu xidhnaa cidlo ma jooga ilayna inaan wareejaan rabaa baan ku uri. Markaa ii cadday arrinkaas, wuxuu ii sheegay oon ka xumahay runtii aan una garan waayey dee wax caqli qof fayow oo mas-uul oo gobol joogaa inuu ku hadlaayo ceeb tahay, iguna kalifay maanta inaan warbaahinta soo hor fadhiisto. Waxyaa walaalkaasi igu jawaabay, wuxuu igu yidhi booskaasi walaalkay ansax maaha, nin baa joogayoo ninkii wuu xidhan yahay, maxkamadina weli ma xukumin, rumaan buu ku jiraa, inta maxkamaddu soo go'aankaasi dhacayo ee maxkamaddu warqad soo saarayso halkaagii iska sii joog. Ninkaa way carabaabay waa nin aan garanayo abtigaya, Cusmaan Burcad baa la yidhaahdaa. Wuxuu joogay xafiiska qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal. Waxaa dee markaa la yaab igu noqotoon qaadan waaye oo taxadiya oo dulmiya oo idiin caddaynaya dulmiga ma garanaysaa ee dhulkan wasaaradda waxbarashada ka dhex jiray idiin caddaynao tusaale idinku filan. Waxaa nin Shaqaale ah oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan oo ma garanaysaa xidhan oo qofka ilaa maxkamad xukumaysana dee waa eedaysanay. Kolkay maxkamaddu ay xukunto ayuu dee dembiile noqonaya ama qof dee ma garanaysaa bilaa dembi, labadaas mid noqonaya. Marka ninkii oo eedaysanaa in booskiisii la xayeysiiyaa dulmi ka xuni in adeer ma jiro. Walaalkaa xadgudub bay ku sameeyeen, annagana way nagu xadgudbeen. Waxa ay noo soo bandhigeen meel aanan jirin, meel aanan ansaxba ahayn, waa tooxsi. Waxaas iyo wax la mida ayaa lanagu hayaa. Waxaan ka soo booday berigaa dhaweydeen, ma garanaysaa, wasaaradda ka soo codsaday in maaragtay wax layla qabto ee dhibtu haystay, inuu iigu abaalguday inuu dhibaato badan ii geysto, inuu ii geysto in gruubkii gobolka ee maamulka uu iga saaro, qolkii layga saaro, in ma garanaysaa mishaarkii uu iga joojo, in ma garanaysaa kolba dhan laygu seexdo. Warniyow dee awooddu ma banaynaysa inaad sidaa doontaan in maadeerayaal u dhaqataan. Ugu dambayn waxaan la hadlayaa, kala hadlayaa wasiirkayga wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Waan ku salaamay mudane wasiir. Waxaasoo tacaddi aan kuu sheegaya waa wax wasaaradda waxbarashada ka dhex jira. Takrifal awoodeed baanu dareemaynaa. Waxaanu dareemaynaa xilligii ugu xumayd ee maamulka wasaaraddu inuu marayo maanta inuu yahay ayaanu dareemaynaa. Taasi waa sidaa waasaan kuu sheegay. Ta labaad, halkan iskuulkan aan joogo, mudane wasiir, waxaa ballan qaaday oo qorshihii 5ta sane ee wasaaradda waxbarashada ka mid ahaa in ciddii wax qabsato wax lala qabto. Halkaa waanu ka dadaalay oo dadkii miyiga aanu ku ma garanaysaa fikir usoo jeediyey inay xoolo bixiyaan oon iskuulka annagu dhisanaan usoo jeediyey, way iga aqbaleen. Dadkii deegaankii ama magaaladan Somaliland dhexdeeda joogay ama dabadaba joogayna wixii dhinaabay ku dareen. Waa deegaankii dee waxay hirgeliyeen, ma garanaysaa, iskuulka saddex maxay ahayd labadaa fasal bay hirgeliyeen. Dee wasaaraddan waan u mahad celinayaayo, waxa weeye garab way siisa, way la shaqaysaayo, aniga waa tahay siisa mishaarka, manhajka inoo keentaa, waxyaaba badan oo dee waxa weeyaan way nala shaqaysaa. Laakiin waxa weeye ciddii wax qabsata annaguna waan la qabanaynaa. Intay qabsadeen in ka badan baan qabanaynaa. Had iyo jeer baad wasiir ku khudbadayn jirtay, tii waan weyne. Shaqadii waxaan ku qabnaa culays iyo dhib baan ku qabnaa. Hal qof oo shaqaalaha ma hayno oo mishaar qaata. Dadkii wax mishaara uga soo bixi karaa ma jiro. Si alla si aan shaqadii ku wado wallaahi ma garanayo. Mudane wasiir, waxaan codsanayaa in iskuulkaasi ma garanaysaa la dejo. Shaqaalihiisa hadday tahay macallimiin iyo hadday shaqaale hoosaa tahay, hal waashmaan oo aniga waxaan hayn oo wasaaradda wax ka qaataa ma jiro. Marka waxa weeyaan taasi waxaan kuu sheegayaa adaa ka mas-uula. Waxaa igu kalifay inaan warbixintaa kusoo gaadhsiiyo, waayo si alla si aan ku shaqeeyaa ma jiro. Macallin iminka macallin kalaan helay oo saddex macallin baan nahay hadda, meel alla meel ay waxu saaran yihiin ma jiro. Waxaan kaa codsanayaa inaad iskuulkaasi sida ugu dhaqsaa badan le wax noogala qabato. Aniguna si gaara waxaan kaaga codsanayaa, waxaasoo dhibaataan soo maray, duruuftaasi magargaranaysaa ee media aan kasoo sheegtay ee la xishoon waayey, ee dee xaqna waan u leeyahay oo waxa weeyaan waxa weeye waan soo cawday, waxba haba yaraatee garab maanaan helin, dhinacay doonay ha noqoto. Wax walba waan sameeyey, in wax laygu sii adkeeyey mooyaane wax fudayda maanaan dareemin. Markaa waxaan codsanayaa maanta, ubadkii reerkaygana uu iga dayacmay, waana ku filaan kari waayey. Waxaan codsanayaa inaan waxyaabaha halka kusoo hadalqaada maanaan jeclayn, inaad isbeddel ii soo samayso. Intaasi baan kaa doonayaa maanta inaad igu cisayso, inaad ii samayso sida ugu dhaqsaa badan leh, adigoo eegaya garanaysaa ee ixtiraamaya. Intaasi wasiiriyaan adiga kaa codsanaya. Iskuulkiina labada macalina jooga ee sidii wax looga qabanaya dee adigaan kuu dhiibay. Iskuulkaasi siduu kusii shaqaynaya adigaan kaa rabaa. Dadkii deegaanka codsiyo waan u diray, hadday jaaliyad ahaayeen weli waxba kama hayo. Intaan baan rabay inaan caddeeyo. Aad baad.